Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a maleeshiya beeleed hubeysan oo shan caruur ah ku dilay magaalo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Laamaha amniga ee maamul goboleedka Galmudug oo howlgallo ku qabtay dad ku howlanaa jarista dhirta. Duqa magaalada Muqdisho oo ku baaqay in la garab istaago howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee wejigiisa labaad uu ka bilaabanayo guud ahaan dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo wadahadal la furay milatariga afgambiga ku qabsaday dalka Niger. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa, kusoo dhawaada warkii koobnaa oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabanay maleeshiya beelad hubeysan ayaa shan caruur ah waxa ay ku dileen deegaan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in maleeshiya beeleed hubeysan ay dileen shan dhalinyaro ah oo ku sugnaa deegaan hoostaga qabalaha Qorof ee santarka Kaxandhala ee degmada Galaadi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhalinyarada la dilay ay markaasi ugu weynaa wiil 13 jir ah, islamarkaana xilliga la dilayay ay markaasi ka tageen goob aroos ah, iyaga oo seexday agaarka goob dugsi quraan ah oo ay dhiganayeen. Maleeshiyaad hubeysan ee dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, kuwaasi oo la sheegay in laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ay ku raad joogaan si gacanta ay ugu soo dhigaan. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in dilkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo soo laalaabtay. Qaar ka mid ah ehelada caruurta la dilay oo warbaahinta waxay u sheegeen in ay aada uga xun yihiin dilka loo geystay caruurtooda, iyaga oo maamulka dowlad deegaanka ka dalbaday in deg deg ay usoo qabtaan dadkii ka dambeeyay dilkaas. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin dilalkaasi, ha yeeshee dhowr jeer oo hore ayaa dilal la xiriira aanooyin qabiil waxa ay ka dhaceen dhulka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku baaqay in la garab istaago wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan dalka lagu wado inuu ka bilowdo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay abaabulka xoogan ee la dagaalanka Al-Shabaab ayaa ku baaqay in guud ahaan taageero xoogan loo muujiyo howlgallada wejiga labaad ee dhowaan dowladdu sheegtay inuu bilaabanayo. Duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in la joogo waqtigii qof waliba uu markaasi doorkooda uu ka qaadan lahaa doorkiisa ku aadan ama uu u furan yahay dhinac walba, haddii ay tahay dhaqaale iyo garab istaag kaleba, iyo sidoo kale inay garab istaagaan ciidanka iyo sidoo kale dhalinyarada kale ee dagaalka ka qayb qaadanaya si loo dhiirigeliyo. Yuusuf Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa sheegay in maamulka maamul ahaan uu doorkooda ay markaasi ka qaadanayaan, loona baahan yahay shacabka caasimada ku sugan in sidaas oo kale ay markaasi fadhiga ka kacaan, sida uu hadalku dhigay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada qorshe xoogan oo garab istaag loogu muujinayo howlgalka wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab, kaasi oo abaabulkiisa socdo. Duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in howlgalkan wejiga koowaad uu horseeday isbedel amni oo caasimada ka muuqda, waa sida uu hadalka u dhigay. Laamaha amniga ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo qabteen dad ku howlanaa jarista dhirta. Wararka naga soo gaaraya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliska degmadaasi ay duleedka magaaladaasi ka sameeyeen howlgallo kala duwan, kaas oo lagu soo qabtay waxyaabo dhowr ah. Howlgalka ay ciidamada booliska degmada Cadaado ay sameeyeen waxa ay kusoo qabteen gaari iyo dadkii waday oo ay sheegeen inay soo jareen dhir fara badan, maadaama Galmudug ay mamnuucday jarista dhirta deegaanadeeda. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay warqad ay soo saartay wasaaradda bay-ada Galmudug ku amartay ciidamada ammaanka Galmudug inay qabtaan dadka xaalufinta dhirta ka wada deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, ciidamada booliska degmada Cadaado ayaa dhowrkii beri ee lasoo dhaafay waday howlgallo ammaanka degmada Cadaado iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada lagu xaqiijinayo, xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab weli ka wadaan deegaanada Galmudug. Magaalooyin badan oo ku yaala dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa markaasi aada ugu badan jarista dhirta laga shido dhuxusha, waxaana Galmudug dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay waday howlgallo kala duwan oo markaasi ay kula dagaalamayso jarista dhirta. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa Mareykanka ayaa wadahadal la furay militariga afgembiga ku qabsaday talada dalka Niger ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika, si uu markaasi ugala hadlo in ay xiriir la sameystaan kooxaha calooshood ushaqaystayaasha ah ee Wagner ee dalka Ruushka. Diblomaasiyiin sare oo ka tirsan Mareykanka ayaa sheegay inay milatariga xukun awood ah uu ku qabsaday ay markaasi u bandhigeen sidii madaxweyne Maxamed Bazoum dib loogu celin lahaa awoodda maamul Markaasi lana ilaaliyo dimuqraadiyadda iyo dastuurka dalkaas. Mareykanka ayaa isku dayaya in uu gaashaan u noqdo Niger hadiiba militariga xukunka xoogga markaasi ku qabsaday uu ka weecinayo dhanka Ruushka ama kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah ee garab siinaya Moscow. Militariga afgambiga sameeyay ayaa qudhiisa ka cararaya in culays ugu yimaado ururka ECOWAS oo sheegay inuu xayiraad kusoo rogay, islamarkaana ka qaadi doono tallaabo militari. Taasi waxa ay keentay in markaasi la xiro hawada dalka Niger. Warkii koobnaa waa eginta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.